Dhinaca kalena, dadka iyagu kusoo barakacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee abaaruhu ay saameeyeen, waxaa la bilaabay in dadkaasi la gaarsiiyo gurmad dhinacyo kala duwan ah, sida warbixintan uu kusoo waramayo wariyahena Siraaji Sheekh Isaaq oo ka hadlaya xaaladaha kala duwan ee dadkaasi ay xilligan ku sugan yihiin.
Guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta deeq raashin ah oo ka koobneed bur, bariis, sonkor iyo weliba saliid waxay u qaybiyeen ilaa iyo 300 oo qoys oo si aada u saameysay abaarta, islamarkaasina laga soo xulay kaamunka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkadda xawaalada Dahabshiil Group oo ka damqatay duruufaha adag ee haysta dadka soo barakacay ayaa waxay u wakiilatay raashinkaasi inay gaarsiiyaan dadka tabaalaysan guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay. Sheekh Ibraahim Macalin Muude iyo Sheekh Cabduqaadir Abeyna oo ka mid ah guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay ayaa shirkadda Dahabshiil ugu mahadceliyey deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen qoysaskan tabaalaysan.
Walaalayaal, geeka oo taariikhda ee 18 bili Maarso 2017 wayba ansurugnaa oo qiibiyahayne magaalada Baydhabo oo ee guddiga gurmad ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay way qaybiyahayne. Ilaahaya kama hadayaane deeq hanlowdeerti Dahabshiil Group raashin tiradiis dhonya 300 qoys yagay ka qaybini. Run ahaantii raashin taya lewu, raashin dad anbaahanayo mustaxiqiin una gacantiyo deersaniyo. Ilaahaya ang mahadayaana kusoko waylena Dahabshiil Group mahadi ha idinka gaarto.
Deeq raashiin ah oo naga soo gaartay Dahabshiil Group. Runtii ma ahan Dahabshiil markii ugu horreysay iyo markii labaysay oo dadka tabaalaysan ee gobolladan degan ay wax u qabato. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu intaa iyo inka badanna, maadaama xilligu adag yahay, inay bulshadan ka warqabto. Dahabshiil maanta waxay noogu deeqday tiro raashiin ah oo gaaraya 300 oo qoys, taasoo loo qaybiyey dadkii laga soo xulay barakacayaasha goobahooda kala duwan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ka qayb galay munaasabad baaskiilo lagu guddoonsinayay ilaa iyo 75 naafa oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, kuwaasoo baahi weyn u qabay qalabkan maadaama qaarkood aan awoodin inay socdaan. Baaskiiladan tirada badan oo loo qaybiyey dadka aan lixaadkooda u dhammaystirneen ayaa waxaa soo gaarsiiyey naafada magaalada Baydhabo hay-adda IOM iyo weliba kambaniga Wegera, waxaana si aada ugu mahadceliyey duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin.
May nin suurtagalay inuun ka qayb galna may barnaamijyo oo lagu wareejiyo gaari gacmeed maarne curyaaminta laga talagalay, taasoo tiriyo deeras maarne 75 xaba deeras sisi aragayta dad may baan tabar doornay oo waysanaay waliyo ka dareen waysanaay lan suurta geliy iyo geek maarne iyo helan gaariyo ka dareer may hooli maarne adduunyo qabsafay in lan suurta geliy. Marka maynka mahadnagaane maarne hay'adda IOM oo maarne kaalintaasi may bua kaalin weyn may bua ka qayb qaadatay, iyo kambaniga maarne Wegira oo suuna may bua fuuliyahay arrintan maarne oo geeka may bua inta barnaamij inta ku socda xaqii may bua dad iidan tabar doran oo maarne shan xaafadood beelo kumid eh oo may bua laaxul may bua nasiib waladan. Insha Allah ma rajeyna xaafad dhiman insha Allah iyo maarne jaaniska may bua insha Allah la sii doonaya may bua ya rajeyna dadka maarne gaari gaari la sii baaloon maarne wheelchair la siiyona may kala jamaan iyo isticmaalo doonan waan insha Allah howliyo adduun may bua yo insha Allah ku fulisi doonan waan insha Allah walba may baa kordhi doon insha Allah maarne curyaaminta geedka kusugan maarne magaalada Baydhabo maarne nafsi dhiirigelin iyo may bua naga doon insha Allah si maarne howliyo adduun yo qabsadan. Marka kambanigii may bua hay'adda dhiibtan ciidanka mahadnagaana, kambanigii faransu may bua ciidanka mahadnagaana. Kulley may weli doona insha Allah solar light oo maarne ilaa yoona 20 xaba oo ya oo xaafado lagu talagaya may bua ya barnaamijka weli doona insha Allah. Marka eedeeda ma salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.